Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa xili ay kooxdiisu ku jirto raadinta kabtanka xiga qishay inuu mas-uuliyaddaasi saari karo da'yarka khadka dhexe ee Martin Odegaard oo suuqii xagaagan sanadkan heshiis rasmiya uga soo wareegay Emirates Stadium. Gunners ayaa magacaabi doonta kabtanka cusub kadib markii ay dhowaan ka qaadeen xilkaasi Aubameyang, kaas oo lagu ciqaabay arrimo anshaxa oo kooxdu ay ku sheegtay. Weeraryahanka reer Gabon ayaa laga qaaday kabtanimada kooxda kadib markii uu kasoo dahay baadhitaanka coronavirus oo ay kooxdu sameynaysay, islamarkaana uu tegay dalka Faras si uu u booqdo hooyadii oo xanuunsanaysay. Odegaard oo 23 jira islamarkaana xagaagii heshiis rasmiga uga soo wareegay Arsenal ayaa ka mid ah ciyaaryahanada durba u tartamaya jagada kabtanimo. Mikel Arteta oo la hadlayay saxaafadda ka hor kulanka Leeds ayaa qishay in kabtanka kooxda uu ka dhigi karo Odegaard oo ku sifeeyey hogaamiye dabiici ah. Waa idinku raacsannahay, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wuxuu kusii dhowaanayaa heerkiisii ugu fiicnaa, ayuu yidhi Arteta. Waxaanu haysanaa ciyaaryahano cajiib ah, isagu waa hogaamiye dabiici ah. Haddii aad eegayso xirfadda saxda ahi, isagu midkaasi kama fogaa, ayuu Mikel Arteta hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.